Magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar waxaa maalintii labaad ka socda shir caalami ah oo lagaga hadlayo horumarinta bulshada. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ugu horeyn waxa aan isagoo ku sugan hoolka uu ka socdo shirkaasi caalamiga ah ee horumarinta bulshada aan su-aal weydiiyey Cadnaan Isaaq Cali oo ka mid ah wufuudda Somaliland ka socota ee shirkaasi ka qayb galay. Cadnaan, ugu horeyn kusoo dhawow Sky Cable TV. Bal waxaad faahfaahin aada nooga bixisaa shirkan caalamiga ah ee ka socda magaalada Dooxa.
Cabdirashiid, oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad maqlayso. Aad baan ugu faraxsanay runtii inaan halkan oo Dooxa ah, Qatar, aan runtii kaala soo hadlayo, annagoo joogno maalintii labaad ee shirka caalamiga ee horumarinta bulshada oo ka socda dalkan Dooxa oo sanadkan martigelinaysa. Shirku shalay buu furmay. Shirka abaabulkiisa waxaa iskale Qaramada Midoobay, waxaana hoos garaynaysa oo sanadkan qaadatay 25 sano kadib dowladda Qatar. Shirku waa markii labaad ee adduunyada uu ka dhaco. Shirka shalay tolo waxaa si rasmiya u furay amiirka dalkan Qatar iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Runtii ilaa shalay ilaa maanta sessions fara badan oo kala duwan ayaa runtii dee laga doodayay, laga hadlayay. Session walbaana dee wuxuu khuseynayeyna horumarinta bulshada ee dhinacyada kala duwan. Waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah inaan ku faraxsan nahay in annagoo ka socona Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyaradeeda iyo civil society-geeda iyo dowladduba, inaan halkan joogno runtii oon qayb ka nahay sessionska faraha badan leh. Waxaan kaloo ku faraxsannahayna in runtii shirkani oo ka mid ah shirarka ugu waaweyn ee dunida noqonayana dee shirkii labaad 25 sano kadib oo kii hore Copenhagen ka dhacayna.
Waa hagaag Cadnaan, shirkan intuu socdo maxaa la rajaynayaa inay shirkani ka soo baxaan?
Cabdirashiidow, shirkan waa shir weyn, rajo badan ba laga qabaa. Waxaa la rajaynayaa runtii dee already kana soo baxayna in dalal fara badan oo adduunyadu ay ku deeqeen lacago fara badan oo wax lagaga qabanayo arrimaha socialka, hadday noqoto povertyga ama gaajada iyo macaluusha, hadday noqoto arrimaha nutritionka iyo nafaqaynta, hadday noqoto climate changeka ama waxaan loo yaqaana isbeddelka cimilada. Lacago badan baa la rajeynaya in runtii lagu deeqo. Already dalal fara badan oo Jarmalku kamid yihiinna sessionski aanu galnay qayb bay ka noqotay.
Waa hagaag Cadnaan, ugu dambeyntii intii ama labadii maalmood eed ku sugnaydeen halkaasi magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee uu ka socdo shirka caalamiga ah ee lagaga hadlayo horumarinta bulshada, intii aad joogteen ama aad labada cisho ee uu socday yaad la kulanteen oo shirkaasi aad isku aragteen?
Cabdirashiid Cabdiwahaab, fursad weyn baan runtii halkan ka helnay. Madax badan baan la kulannay, wasiiraan la kulannay, madaxda Qaramada Midoobay la kulannay, safiiraan la kulannay, wasiirada socialka ee dalalka Brazil, Jordan, Suriname iyo ambasadorada Gambia, Ethiopia, Algeria waan aragnay. Dad badan baan runtii aragnay runtii oo runtii aan fariinteena gudbinay siday muhiim tahay Somaliland in runtii wax looga qabto arrimaha bulshadana waan kala hadalnay runtii. Marka fursad weyn bay noo ahayd.
Aad baad u mahadsantahay Cadnaan. Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan Cadnaan Isaaq Cali oo ku sugan magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar, islamarkaana uu ka mid yahay wafdi ballaaran oo ka qayb galay shirkaasi oo Somaliland ka socda, islamarkaana si toosa khadka ugu warramayay telefishinka Sky Cable TV. Shirkaasi oo faahfaahin ka bixiyay wixii kasoo bixi doona iyo weliba waxa la rajeynayay wafdiga Somaliland ka socda ciday la kulmeen. Waxaana noo warramayay islamarkaana nooga warbixinayay Cadnaan Isaaq Cali. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cadnaan.